Waxaan ugu baaqayaa dhibaatada ka socota Laascaanood iyo ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata ee xabbadda ka wadaa inay joojiyaan xabbadda, kana baxaan gobolka iyo xuduuddiisaba ay si degdega uga baxaan. Sidaasaa maslaxaddoodu ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna maslaxaddeedu ku jirtaa. Dagaal inaya waxba ku taraynin, waxna ku qabanayninna waad ogaateen. Meesha bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga duway xayawaanka kale caqliga Ilaahay siiyey iyo karaamada uu Ilaahay siiyey inuu wax ku garta weeye, inuu wax ku garta weeye. Xabaddan baa ridinaya, isaga baxa meesha. Dhibaatadii ka dhacdayna intaa ku ekaato Ilaahay idamkii. Taasaan ugu baaqaynaa idinkoo amarka Muuse Biixi jebinaya, amarka Ilaahayna qaadanaya iyo amarka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idinma abuurin, Ilaahay idinma abuurin, idinmana amrin inaad xaqdarro ku socotaan, dhiig islaamna daadisaan. Waxa aad daadinaysaanee ku hordaysaan waa dhiig islaam, kiinnuna ma bannaana markaad muslimiin tihiin ee aad joojisaan xabbadda. Ka aad waddaanna ma bannaana. Joojiya, joojiya waxa aad waddaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanayaa, waxa iyo wax ka dananiba waa meesha waa ku dhacayeen baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanaynaa berigaa Jumcaad, salaadda Jumce aynu joognay sugayno, Ilaahay inuusan xabbaddanba ka dhicin baan Ilaahay weyddiisanaynaa. Aamiin dhaha. Xabbaddanba kama dhacdo, dhiig damboo Soomaaliyeed kuma daato, dhiig damboo Soomaaliyeed kuma daato. Ilaahay saasaan weyddiisanaynaa. Ciidamadaana waxaan faraynaa oo shareecadu faraysaa oo Ilaahay idin farayaa inaad ka baxdaan, xabbad dambena aydan meeshaa ka ridin. Intaad joogtaan xabbadii joogsan mayse, ka baxa, ka baxa. Xabbad inaydaan waxba ku qabanayninna waad ogaateen. Waxba hadal kale anigu ku tiigaali maayo. Wasalaamu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.